Bismillahi raxmaan raxiim. Go-aankan aan ku gaaray inaan 1 milyan sameeyo 90 cisho gudahood. 90 cisho waa 3 bilood. Haddii laha yidhahdo 3 bilood waxa maaha, waa berri toole. Waxaan igu kalifay inaan dadka wax u qabto. Weligii kama fikirin gaari noocaasa iibso, dalxiis halkaa u tag, halaa waxaa xidho, kama fikirin. Waxaan ka fikiraa dadka maxaad wax u qabataa. Dad badan, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, ilaa iyo 3 ilaa 5 milyan oo Soomaaliya ayaa qurbaha kusoo maqan, Yurub ama waqooyiga Mareykanka. Iyadoo qarnigii 21aad lagu jiro, iyadoo Soomaalidu imika 40 sanaba ay qurbaha ku maqan tahay, ayaan haddana Soomaaliya iyo Somalilandba ay biyo la-aan dadkii u dhimanayaan, raashin la-aan dadkii ay u baahan yihiin, way baahan yihiin rag iyo dumarkii iyo caruurtiiba. Deedna waan ka dhiiriyey, waa wax laga xumaado, niyadeyda ka xumaatay. Waxaan si maxaad ka qaban kartaa, waxaan noqotay inaan wax ka qabto. Ta labaad, waxaan doortay shaqada Yurub laga shaqeynayo. Shaqooyin badan baan kasoo shaqeeyo kala duwan. Waxaan ogaaday in muxuu ahaayey ay haddii aan saa kusii socdo 40 sano ama imika 50 sanoba, haddii Ilaahay nafta ii daayo oo qofun wuxuu ii sheegayo xilligaan imanaya shaqada, xilligaan shaqada ka baxayo, xilligaan kaadi suuliga u tegayo, xilligaan qadadayda iyo mushaharkaygo yar, nolosha saa adkaanaysa. Laakiin iminka haddii aan carcararo sanad ama 3 bilood carcararo oo albaab kasta garaaco, waxaan sameynaya dhaqaalo fiican. Hadhowna inta nolosheeda ka hadhayna waxaan ku noolanaya nolol fiican, dadkana waxbaan u tarayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taasaa ku gaari. Marka waxyaalo badan baa kula soo gudbooyay markaad is tiraahdo wax samee, wax weyn, dhaqaalo weyn samee. Fikirkii hore ka bax ahaa, si fikirkii hore baqdinta ahaa, 8 saacadood soo shaqeyso, guriga kaale, lacag ka warwar, caruurtaada iyo ciyaalka, caruurtaada iyo xaaskaaga, gaari iska iibso, Sabtida iyo Axadda TV-ga ama foonka isku waqtiga isku dhaafi, waayo nolosha shaqada adag. Taasi waa nolol adag. Tan kale, mayada aan ka doortay, albaabka lagu soo xidhayo maya, lagu soo diidayo, emailkaaga laga soo jawaabahayn, albaabka la garaacayso, albaabka la garaacayso, albaabka la garaacayso, taasaa ka fiican. Waayo tani waa 3 bilood oo keliya ama sanad keliya, dhaqaalaha kaasoo gelayana wax badan. Tan kalena 40 sano ama 50 sano saa u soconaysa oo dhibaato ah. Markasta qof ka warwarayo lacag un ka warwarayo, ciyaalkiisii iyo xaaskiisa uu shaqo kaga maqan yahay, aanu cidna waxba tari karin. Haddana waxaa laga yaabaa 100 ama 200 aad u tuurto walaasha ama hooyada ama aabaha, in inta kale ay kugu yaraato. Marka waa nolol adag. Nolosha adagna waxaa lagaga baxaya waxa weeye albaabka la garaaco oo fikirka la bedelo. Waxa ugu horeeya dadka xabsiga ku xidha waa fikirka. Fikirka oo xusanaya qofka haddaad shaqadan ka tagto maxaad samayn doontaa, raashin heli maysid. Waxaasoo dhan waan soo maray, raashin la-aan Ingiriiska, Finland, Holland, laakiin alxamdulilah maan u dhiman. Waayo mabda'a markaad leedahay, mabda'aaga ka ayaa wax kasta ka horeeya. Xorriyadduna kuma timaado ciyaar ciyaar, kuma timaado. Maanta dhaqaalo weyn oo la sameeyo xorriyaddaa ku jirta. Dhaqaalo weyn haddaad samayso oo hamigaagu aanu ahayn inaad gaari iyo Dubai tagto, haddii hamigaagu yahay inaad dadkaaga wax u tarto, aad muxuu ahay biyo soo saarto, wax badan baad qaban.